Waddankan Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay in uu dadka u tarxiilo muhaajiriinta ah oo dembiga ka galay dalkan Maraykanka, waddamo aysan u dhalan. Flightkii saddexaad ayaa waxa uu haddeer gaaray shalay waddanka Eswatini, oo horey loo odhan jiray Swaziland, oo ah waddan yar oo boqortooye ah oo u dhexeeya Mozambique iyo South Africa. Waddankan yarka ah ayaa waxaa Maraykanka uu deal kula galay in dadkaas loo keeno dembiilayaasha ah. Hase yeeshee waxaa la soo warinayaa in dadkii halkaa la geeyey dadka deegaanka oo shacabka ah ay diideen inay ka soo degaan ama ay la sii joogaan dadkaas, maadaama ay ku sheegeen inay yihiin dembiilayaal, dowladduse ay deal kula gashay in la keeno. Waxa ay sheegeen in dadkan hadda la keenay aysan ku sii sugnaan karin dalkaas, waa inay aadaan dalalkii ay originally ka soo jeedeen, inkasta oo Maraykanka ay ka diideen dalalkaas inay ka qaataan muwaadiniintooda. Sidaas la mid ah waxaa ogtihiin in siddeed qof oo hal uu ka yahay South Sudanese, inta kalena ay toddobada kalena ay ka soo jeedeen South America, la geeyey waddanka South Sudan. Waddamada hadda dealka ula gelayo dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu eedaynayaa in ay yihiin waddamo ku tunta xuquuqul insaanka dadka loo keeno, ama muwaadiniintooda ha ahaadaan ama kuwo kaloo cusub oo u yimaadaba ha ahaadaane. Horeyna waxaa bilaabeen Maraykanka in ay geeyaan dadka waddanka ku yaalla isagana ee South East Asia, I think, ama South West Asia, waxaa la dhahaa Bhutan. Bhutan ayaa waxaa horey marka hore looga soo wariyey inay ka jiraan dembiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Hase yeeshee Maraykanka ayaa waxa uu ku dhiiraday inuu dad fara badan u tarxiilo waddankaas. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ogolaatay in Donald Trump iyo xertiisa ay dadka geyni karaan waddan aysan u dhalan haddii waddankooda uu diido inuu qaato. Marka hore waxay ahaan jirtay haddii waddankaaga uu ku diido ama in xabsi lagugu hayo ama in Maraykanka lagugu dhex sii daayo si aad dadkaaga oga sii mid ahaatid. Hase hadda waxaa soo wareegtay, waxaa bilaabatay in waddan aadan u dhalan lagaa tuuro. Dadka South America ka imaaday South Sudan iyo Eswatini iyo Bhutan baa la kala geynaya. Marka waa arki doonaa wixii ka soo kordha, laakiin so far haddeer arrinkaas ayaa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.